Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Lim Skills Academy has a variety of professional classes, including Maths Functional Skills Level 2 and English Functional Skills Level 2. Our opportunities can support your professional careers, and we will grant your success every step of the way. You are at the right place. Even if you aspire to get to university and don't know where to start, we at Lim Skills Academy can get your professional dreams come true. Welcome to Lim Skills Academy. Enroll with us today. Call us at 0208 556 2738 or 0787 678 2174, and Walter Mugisha will aid your professional journey today.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha Rajab ee sanadka 1446-da ee hijiriyadda Islaamka, lana mida 24-ka bisha koowaad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Waa habeennimo Jimco ah. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan ku soo qaadan doonaa dowladda waddankan Ingiriiska oo shaaca ka qaadeen in qaxooti aada u tiro badan oo 1000 gaaraya bishan January oo haatan 24-ka ah inayba kasoo gudbeen badda u dhexaysa waddanka Faransiiska iyo waddankani Britain. Sidoo kale dowladda waxa ay maanta ay ku dhawaaqday ra-iisul wasaaraha waddankan Britain in la kordhiyo dhismaha ama in guryo badan la dhiso waddankan Britain. Dhaqaalaha waddankan Ingiriiska oo la sheegayo in uu ka liito dhaqaalaha waddanka Argentina, oo runtii aad iyo aad dad badan oo waddankan Ingiriiska ku nool ay aad iyo aad ay ula yaaban yihiin oo la isweydiinaya maxaa keenay in dhaqaalaha waddankan Ingiriiska uu sidaan hoos ugu dhaco. Waa su-aal u baahan jawaab aada u wanaagsan in aad ka ogaataan. Sideedaba waddanka aad ku nooshahay waa inaad noloshiisa aad wax ka ogaataan. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa Prince Harryga waddankan Ingiriiska oo maalintii shalay ka guuleystay jaraa'idyada kasoo baxa waddankan Britain, isagoo markaasi dacwad muddo 5 sano socotay ay maalintii shalay maxkamadda sare ee waddankani ay jaraa'idyadaasi guilty lagu magacaabay ama lagu dhawaaqay in ay yihiin dembiilayaal runtii jebiyey sharciga miidiyaha waddankan Britain, islamarkaasina loo ogolaaday magdhow, apologizena waa ay dhiibeen. Wararkaasi iyo warar kale aada u xiiso badan ayaa habeenkan caawa idiin soo gudbinayna oo habeenimo Jimco ah. Sidoo kale maxaa idin hayaa? Inta badan maxaad igu barteen? Dhibaad igu barteen ma inaan idin dhigo sooma? Habeenkan caawa ah maxaan gacanta ku haya? Dacar. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan ninkii Saalim Dhowr dacarta muxuu gacanta habeenkan caawa ugu soo qabsada. Runtii dacarta iyo sheeke aada qurux badan idinkaga haya. Waxaan filay habeenkan caawa dacarta maasha Allah hadale uu kaalmeeya. Sideedaba markii wax la bilaabaya maxaa la akhristaa horta? Ma laydin sheega? Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismi shayin fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcadiim. Acuudu bikalimaati illahi taamaati shara maa khalaqa. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Shaafina la dhihi jiray dugsiyada marka aan habeenkii guriga la soo aaday, macalinku wuxuuna dhihi jiray waa inaad akhrisaan shaafiinta. Shaafiin waxa weeye inuu qofka, anaa idin fasiri doona, ma rab inaan warka ka hor dhaco, laakiin habeenkan caawa waxaan idin hayaa cabitaan aad i aad runtii dacar laga sameeyey. Dacartana dhulkeena waxay iskaga taala suu Ilaah ogyahay. Bisinka ila qabsada, anaa idin dhiminaya, ma jecla waxyaabo jilcanaa ku jiro. Bismillahi raxmaan raxiim. Ma xumo, muxuu horta fat dhan kuma jiro, energyga ku badan. Kaley end of the news ayaan war idinkaga keeni doonaa. Teeda kale waddankan wax waliba waxaa lagu soo qora xalaal, waxaad ujeedaan malaynaya. Habeenkan caawa idin fasiri doonaa dacartu waa max faa'iidada ay leedahay.
Dad badan ayaan jeclahay inay ani maanta box 12 xabaan soo gatay, idinkan inaad soo gadatiin aan jeclahay. Markasta wax wanaagsan waa idin sheegay, asxaabe. Waxaan ahay nin deeqsi aho, deeqsinimada aad baa loogu baahan yahay inay dad deeqsi ah, laakiin walo weli aan qof wax iisoo sheegay Nuurnin iyo Saalim Dhowr meelaha shaatiya raqiisa la sheegaya qof isoo dhahaya ma arkin, laakiin anigoo idin sheegay wixii soo kordho wanaagsan inaan idin soo gudbay. Daawadayaal, kheyrkii wanaag aan ku bilaaban, maadaama habeenimo ay Jimco ay tahay, Friday, sida aad la socotaan yoomul jumca ama maalinta Jimcada ah waxaa ku jira saacado Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inuu dembiyadeena uu cafiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala jimcada, maalinta Jimcada ah, ummadda muslimiinta waxa ugu talagalay in ay dembi dhaaf ay Rabbi subxaanahu wa tacaala ay weydiistaan. Jimcada iyo jimcada inta u dhacdo wixii naga dhacay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna cafinaya. Marka qofka waxaa loo baahan yahay maalinta Jimcada inay ugu duwanaato maalmaha kale. Saaxiib, berita hadduu Ibraal ka noqdo, sida aad la socotaan, carruurta yaryareed ayaan wax la gaari doonaa, lama joojinayo taa insha Allah. Intaan nool nahay jimco waliba waxa weye carruurtaasi, agoonta, masaakiinta iyo dadka fuqarada wax baan siin doonaa insha Allah. Sidoo kale maanta sida aan runtii idiin soo saaray oo aaladda networka ama runtii aad ku aragteen, waxaan soo gudbiyey looxdii madrasooyinka. Looxdii madrasooyinka ayaan maanta idiin soo gudbiyey si aad markaasi aada u ogaataan shilinka aad dhiibateen iyo halka uu markaas uu maray. Runtii looxdaani sidaad u jeedaan, sawirkaad ugu jeedaan, waa haddaaba la qoraya. Ma aha loox meel taalay oo la gadanayo ma aha. Looxda order aa lagu sameeyaa. Halkii loox oo runtii laba nooc, waa nooc yar iyo nooc waaweyn. Noocyadaasi mid waxay yidhaahdeen $1, hal waxay yidhaahdeen $1.75, midka kalena waxay yidhahdeen $2. Runtii idima dhahay lacag hala soo diro, waayo already I do order, orderka waan sameeyey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala inta qofood xitaa ku darsatay orderkan looxda la iibinayay ajir xasanaad Ilaahay ka siiyo. Weli waxaa socda kitaabadii la qaybinayay. Orderka kitaabada labaad hadduu ilaa yirahdo maalinta Sabdigaan sameynayna, hadda fooda nuqsays, maalinta Jimcada berito waa la nasanaya. Gaarsiinta gobolada kale ee Soomaaliya runtii mararka qaarkood maalin ayay qaataan. Magaalooyin lagu tegi jiray less than 3-4 hours ay haatan waxay dhacdaa in baabuurka hal habeen uu jidka uu kusii dhexo. Laakiin siday doontaba ahaato, kheyrka iyo wanaagga sidii wanaagsan ayuu u socdaa. Kitaabada waa la qaybinayaa dadka waayeelada. Weli haatan waxaa soo galay dad ahlu kheyr ah oo sheegay inaysan kitaaba haysanin. Alxamdulilah, qofkii haysto waa uu haystaa, qofka haysanina insha Allah waynu siin doonaa. Ilaah subxaana wa tacaala ayaan ka baryana. Waxa weeye Ilaah subxaana wa tacaala hana xafido. Jazaakum Allah kheyr dadka mar waliba u taagan kheyrka iyo wanaagga. Waxaad moodaa muddooyinkii dambe wiilal dhalinyaro ah inay they join us, runtii nala soo xiriiraan, ay runtii nagala qayb qaataan. Waagi hore hooyooyinka ayaa badnaan jiray, laakiinse haatan waxaad moodaa rag badan, maasha Allah, inay hurdada kasoo kaceeno. Karbaashkooda maba uusan nooga darin. Dawaan karbaashnay, waxaan dhahnay ragow sadaqada kuma wanaagsadidin, laakiin maasha Allah waxaan aragnay in rag badan maalmihii ugu dambeeyey ay kitaabadana ka qayb qaadanayaan, doonayaan inay ceelal qodaan. Ceelka ugu dambeeyey maanta la iisoo gudbiyey, hooyo Soomaaliyeed ku guuleysatay. Waayo hooyooyin badan ayaa waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan waalidkeena ceel u waqafno. Marka maadaama shahru Ramadaan ay soo gaarto, qolooyinka ceelasha qoday waxay dhaheen kan kii ugu dambeysana looga dhigo, waayo we preparation ama waxaan rabnaa inaan isku diyaarino shahru Ramadaan. Reere bay leeyihiin. Raggan qoda ceelasha waa rag geesiyaal ah, waa rag waqti u baahan, waa waqti guryahooda ma seexdaan oo waxay ka yimaadaan magaalooyin kale, qaarkood tuulooyin bay ka yimaadaan. Qof maanta isku aamini kara aaday u adagtaa. Qofuu strong hadduusan qofka ahayn, ilaa iyo 70 mitir ayaa dhulka hoostiisa qalab la-aan ama mashiin la-aan ayay qodaan, ay biyo soo saarayaan. Allahu akbar. Dadkaasna Ilaahay, dhalinyaradaasna Ilaahay ajir xasanaad ha ka siiya.
Teeda kale xigta, hadduu Eebi subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, dad badan ahlu khayr waxay isoo weydiiyeen xilliga aynu bilaabayno contributionka bisha barakeysan ee Ramadaan, afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Contributionkaas insha Allah bisha February marka la galo ayaan isku dayi doonaa in aan wax alaala wixii aan aruuri karna aan aruurino. Hal baan, laba baan, saddex baan, ma jirto, no condition at all. Waayo waxaan hal baan u leenahay waxaa weeye dadku isku dhaqaalo ma aha. Dad baa dhaqaalahooda liita, dad baa dhaqaalahooda wanaagsan, dad baa gacan furan, dad baa gacan adag. Mar waliba calaamadeena waa sidaan u aragteen, gacanta koraysa iyo tan hooseysa. Mar waliba gacanta saraysa ayaa ajir badan. Gacanta up ah ama down labadaba midaan kuu sheega, gacanta koraysa waa ay ka kheyr badan tahay gacanta, waayo tan wax bay dhiibtaa, tan waa ay qaadataa. Marka kheyrka markasta waxaa leh gacanta koraysa. Marka calaamadeena waaba sidan, qofkii arkana waa uu arkay, qofkan arkinna waynu tuseena. Waayo waxaa weeye labada gacan tan saraysa waa tan sadaqada dhiibtee, taas ayaa runtii aad aad u kheyr badan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dad badan oo ahlu kheyr ah ayaa runtii nagala qayb qaata arrintaa, nagala qayb qaata, waayo la-aantooda intaanba ma aysan suurtagelin, ma ay suurtageli lahayn. Runtii waad u jeedaan calaamadda runtiina lagu fahmo. Haddaad gacan hoose gacan kore aadba aragtaan, waxaa weye na soo xasuusta Saalim Dhoore iyo tiimkiisa, maasha Allah. Gacanta kore iyo gacanta hoose. Gacanta kore dad baa qof haweenay, yes, haweenka ayaa aada u sadaqo badan. Kan qaadanaya maninba de rabbiya og, of course. Gacanta kore dadaa waxay dhahan, "War Saalim, gacanta kore qof haween bay u egtahay, see waxu jiraa niya?" Yeesaan dhe, sadaqada hooyada Soomaaliyeed ku badan. Marka inay gacantooda korayso, Ilaahi subxaana wa tacaala gacantooda kor yeelo, waayo dadaal ay sameeyeen, sadaqada ay badsadeen ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u koryeelay. Hooyooyinkeena waa aragteen, dhib iyo rafaad iyo juhdi ayay siday noo gelinayeen ayaan intaan kusoo gaarnay. Marka hooyo is no easy inay gacanteeda sareyso. Hooyana waxaan gacanta designka marka la sameynayo aan ugu talagalnay inay gacanta hooyada ay korayso. Mommy is mommy, maama la soco, gacantaada tii sareysa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Marka Arraxma Group waxaa ku jira dad badan oo talent ah runtii, new generation. Anaaba ugu duqsanba Arraxma Talent, Arraxma Khayriya. Runtii sababta aan new generationka ugu dhigan waxaa weye inay fahmaan generationka cusub in ay noqdaan dad dadkooda u ron, mise masaajid aan dhisno, mise ceelal aan dhisno. Aniga waxaan ugu weynaaday oo aan runtii ugu duqsanahay groupkan Arraxma waxa weeye dhalinyaradu waxay u baahan yihiin qof ka yara weyn oo markaasi dejiya, fahansiiya, dadkooda fahansiiya. Masaajidaan bilownay, waan ku guuleysanay. Ceelal ayaan bilaabanay, waan ku guuleysanay. Waayo new generationka target ay leeyihin. Caruurta agoontaan wax siinaa, waan ku guuleysanay. Jimco weliba caruur agoon ugu yaraan 1000 gaaraysa ayaan wax siinaa, waan ku guuleysanay. Guushaasi la gaaray 90% hooyo Soomaali ayaa ka dambaysa. Haddaan idin sheegay, lama garbado, mala gabado, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala runtuu jecelyahay. Sadaqada maalin kasta qofka dadka soo wactama waa hooyo Soomaaliyeed. Annagana waxaan go-aan ku gaarnay itus oo itaabsi, itus oo itaabsi, oo ah wax alaale wuxuu qofka hadduu halbaan dhiibto, hadduu iga codsado u yiraahdo, "War Saalim Dhoore magacayga hala sheego," waxaan diyaar u nahay inaan sheegno magaciisa. Waayo qofka walaalka waxa uu ku farxayo waxa weeye markaad tiraahdo masjid baan dhisaya, masjidka waa inaad dhistaa. Haddaad dhahda ceel baan kuu qodaya, ceelka waa inaad qodaa, aad tustaa weli biyihiiyo ceelkii la qodayo, biyihiiyo soo baxo. Wixii walibo aan sameyno waxaa la yidhaahdaa itus oo itaabsi. Balanteen waa shaqo, waa inaan shaqeynaa. Marka alxamdulilah, bisha Ramadaan waxaan kusoo gaarnay, Ramadaantu Ramadaan waxaan kusoo gaarnay anagoo masaajida dhiseyno, anagoo ceelal qodeyno, anagoo agoon fiidsiinayno ama waxaan siinayno. Runta waynu guulaysanay, alxamdulilah. Laakiin ajirka dhanka Rabbiyu jiraa. Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga ayaa xukunka ugu dambeeya leh. Qofka wax sadaqaystay Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa u gudaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa gurigiisa nimcaynaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa culeysyada ka qaadaya. Marka alxamdulilah, waxaad moodaa In reer UK ee aad ay ula qabsadeen unaxariisashada agoonta, inay masjid dhisaan, inay ceel just waxay u baahan yihiin itusoo itaabsiin. Walaal, ceel baan qodaya, tus walaalka Soomaaliyeed. Waayo, lacag derbiyada laga soo guraya waddankan ma taalo. Qof waliba oo dhididaya, xitaa qofka welfareka qaata dheeldheel kuma helo. Welfareka naftiisa waa siim iyo jiin baa qofka la marinaya. Marka Ilaah idin xafid, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr wanaaga idinkaga barya. Waxaan u gudbayaa dhanka wararka kale ee caalamka. Daawadayaal, sida aad la socotaan, xurguf badan ayaa caalamka ka jira. Ninkii Donald Trump ahaa waxaad moodaa in waxyaabo badan oo runtii caalamka ay la yaaban yihiin ay ku dhawaaqeen. Arrimaha dhanka dhaqaalaha haddii si loo eego, waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay go'aamo badan oo ay waddanka Maraykanka ay haatan ay gaareen dowladda cusub ee Donald Trump, siiba dhanka hawada, dhanka dhaqaalaha, dhanka raashinka, dhanka beeraha, runtii ay saameyn weyn ay ku yeelan doonto dhaqaalaha qaaradan Yurub. Donald Trump waxa uu yiri "America First". Wax soo saarkooda, raashinkay iibiyaan, gawaarida ay soo saaraan, mar waliba caalamku waa inay number one u ahaadaan. Taasi waa maxay dhibaatada keenaysa? Dhaqaalo badan oo wadamada qaaradda Yurub ay lahaayeen ayaa hoos u dhacay. Waddanka Ingiriiska imid ayaa ka mid ah. Labadii sitamaan ugu dambeeyay poundka dhulku yaala, poundka dhulku yaala maalinawooda soo yara kacay, haddana sida ayuu kusoo noqday. Xaaladeen ku sugannahay marka? Xaaladii waddanka Argentina dhaqaalahooda uu haatan uu taagan yahay ayay waddanka Ingiriiska ay yimaadeen hadda. Argentina waa wadan third world loo yaqaano ama wadamada dhaqaalahooda uu soo koraya, laakiinse lama filaynin Ingiriiska oo ku jira lixda wadan ee caalamka ugu dhaqaalaha badan inuu haatan Argentina uu ka hooseeyo. Runtii waa wax aad aad lala yaabo, runtii aad aad baa loola yaabay. Sidaasi darteeda xogyaha guud ee wasaaradda maaliyadda ayaa waxa ay sheegtay in isbedelo badan ay sameyn doonaan waddankan Ingiriiska, islamarkaasina dhaqaalaha in ay kobciyaan, markaas ay waxweyn ka bedeli doonaan. Sidoo kale reform waxay ku sameyn dooneen dhanka guryaha, dhismaha guryaha. Ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska waxa uu sheegay in dhismo deg dega la bilaabi doono, islamarkaasina la fududeyn doono planning permissionka ama guryaha marka la dhisayo planka, in local authorityada ay fududeeyaan si guryo badan loo dhiso, islamarkaasina dadka waddankan Britain oo la ildaran guryo la-aan markaas iyagana ay u degaan. Qofka markuu dego ayuu dhaqaale sameyn kara, laakiin qof aanan deganayn dhaqaale ma sameyn karo. Marka arrimahanoo idil aad iyo aad ayay runtii waddankan saameyn u yeelay. Sidoo kale, daawadayaal, dhanka immigrationka ayaa aad iyo aad ay waddankan ay kaga cabanayaan. Ugu yaraan 1000 qaxooti ayaa waxa ay kasoo gudbeen waddanka Faransiiska soona galeen waddankan Britain. Arrintan oo runtii saameyn weyn ku leh arrimaha dhaqaalaha waddankan Britain. Sidoo kale sanadka hore xilligan oo kale markii la jooga 24 maalmood bisha January, ilaa iyo 621 qofood ayaa soo galay, laakiinse sanadkan ilaa iyo 1000 ayaaba soo galeen, waa 24 maalmood gudaheed. Taasi waxaad dareemaysaa saameynta siyaasadda in ay aad i aad waddankan ku yeelatay dhanka kontaroolka xuduudaha waddankan Britain. Waxaana muhiim ah in runtii ay dowladda waddankan Ingiriiska, siday haatan sheegayaan, ay wax weyn ay ka qaban doonaan ragga inta badan sameeya waxyaabahan isdabamarinta oo waddankan Britain soo gelinaya qaxootiga badan, in ay wax weyn ay doonayaan inay ka qabtaan. Runtii aad baa loo hadalhayaa, islamarkaasina la doonayaa inay dowladda wax ay ka qabato. Sidoo kale Prince Harryga waddankan Britain ayaa maalintii shalay waxa uu ka guuleystay jaraa'idyo badan uu ka mid yahay Sun newspaper oo runtii qoraallo ama artikalo qalad ah ka qoray muddo 5 sano dacwo socotayna. Maalintii shalay saxaafadda qaybta jaraa'idyada Sun newspaper haba ugu horeeya uu mutaystay in ay dhiibaan magdhow aada u badan. Magdhowgan ayaa kor waxa uu dhaafayaa ilaa iyo 10 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Markii ugu horeysana jaraa'idkaas waxay qirteen in ay markaasi jebiyeen shuruucda dhanka miidiyaha ee waddankan Britain. Prince Harry oo sanadkii lasoo dhaafay waraysi siiyey saxaafadda waddankan ayaa waxa uu sheegay in runtii uu qaati ay ka taagnaayeen hadday reer boqortooyo, siiba hooyadiisa Princess Dianadii dhimatay, Isaga oo haatan waddankan Britain iskaga cararay, sababaha ugu waaweyn oo waddankan uu kaga cararay uu yahay miidiyaha, sibo jaraa'idka lagu magacaabo Sun newspaper, oo daba dhigtay, islamarkaasna isku dayeen xitaa in ay taleefanada jabsadaan si loo ogaado dhaqdhaqaaqa qofka iyo noloshiisa, taasina ay ku qasabtay in waddankan Britain uu iskaga guuro. Arrimahani waxaad moodaa in ay runtii waddankan Britain siiba miidiyaha aada ugu soo noqnoqonayeen, laakiinse guushaas ayaa waxa ay keenaysaa in runtii wax weyn ay iska bedelaan dhanka miidiyaha waddankani Britain. Daawadayaal, waxaan kusoo afjarayaa wararkeen habeenkan caawa ah. Horaankii warka waxaan idiin soo gudbiyey cabitaankan ma aha mid aan faaninaya. Dad badan baa waxay isleeyihiin, "Saali maalmo dhaweed waxyaaba buu faaninaya, amayba kan ka mid tahay?" No, kan waa mida aniga soo gatay. Dacarta sida aada la socoto waxaa weeye dhulkeena aad bay kaga baxdaa. Dacarta waxaa laga sameeyaa kareemooyinka jirka la marsada haatan. Dacarta waxaa laga sameeyaa shaambooyinka, waxaa laga sameeyaa waxyaabo badan oo runtii qofka biniaadanka jirkiisa u wanaagsan. Dadka Asianka qaarkood raashinka ay ku darsadaan, qaarkood way ay cabaan. Maanta waxaa ii suurto gashay in aan runtii aan soo gado mid isaga naftigiisa uu ku jiro gudaha waxyaabihii liquidka ahaa ee markaasi yaro dhadhareeraya oo akaa ayaan runtii maanta aan soo gatay. Intaas waxaan daba taagnaa inaan ogaado geedan oo mar walba meelaha laga faaniyo. Qiimaheeda ma xuma, 12 xaba ayaan soo gatay maanta, box dhan, si aan koley aan kaga wardoono, waayo wax waliba waxaa wanaagsan in aad ogaato gunti, inaad ka ogaato. Marka dacarta dhadhankeeda ma xuma, waa ujeedaan geedkan dacarta la yiraahdo, dhadhankeeda ma xuma. Sidoo kale dadka ma xalaalba ma xaaraanba? Waayo maadaama aan dhulkan aan joogno waa xalaal, waad ujeedin amaleena xalaal inay ku qoran tahay. Sidoo kale dhanka ingredientka haddaad fiiriso, energyga ayaa u badan, wax fat ah ma laha. Sidoo kale carbohydratekeeda waa uu fiican yahay, fiber ayaa ku jiro, protein ayuu leeyahay, salt waa zero. Marka cabitaankeeda qofka energy badan ayuu markaas uu ka qaadayaa. Marka dadkeena ka faa'iidaysan, si kuwa dhulka jooga oo runtii magaalada Muqdisho ilaa ay Shalambood ilaa ay Shabeellaha Hoose jidka meelahaba laga mari karin, dhulka bacaadka aad buu kaga baxaa. Marka ganacsatadeena ayagana ha ka faa'iidaysta inta small business, small warshad yar loo soo gato. Waxay u baahan tahay oo dhiiqadaas dhexda kaga jirto yaro jilcaani, waxyaabaha jilcaan jeliga aad buu ii dhabaaya inay soo gataan, la ilaaliyo runtii, maxaa la dhahay, dhanka nadaafadda. Haddii malab loogu daro qofka ama liin kale lagu daro ama wax lagu daro oo cabitaan wanaagsan noqonaa. Kulley anigu waan dhadhamiyey, aad buu u dhadhan wanaagsan yahay. So far so good. In yaraan ka dhadhamiyey hadda markaan furay, walo waxyaabaha yara jilcan ama balaqbalaqa ku jira aad buu i dhibaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Raaliga ahaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wax baa ku jira oo ah waxyaabaha, subxaan Allah, gudaheeda ku jira oo sidaa u cad, soo ma jeedaan? Waa waxyaabaha jilcan. Marka waxyaabahaas waa waxyaabaha la leeyahay caafimaadka ayuu u fiican yahay. More vitamin ayuu leeyahay, multivitamin. Sidoo kale low calorie ayaa ku jiro, immune systemka aad buu u saacidayaa. Marka maskaxda ha shaqayso, faanis ma aha, shirkadana uma faaninayo, laakiinse kan idinkaa idin tusaya, halaga faaidaysa saaxiib. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena national international news halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Sidaad la socotaan, maalin Jimco ah, maadaama maalinta berita ay tahay, saacado kheyr badan ayaa ku jira. Ilaahay ubadka Soomaaliyeed ha xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa mar waliba inuu dembiyada inuu cafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kheyr iyo wanaag ayaan runtii aan ka baryayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkeena ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala inta dhimatana qabriyadooda ilaah waasac ugu dhigo, hana u iftiimiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala colaada dhulkeena ka jiro, Ilaahay waxaan ka baryaa ummadeena inuu nabad dhex dhigo.
Ilaah subxaana wa tacaala dowlad wanaagsan oo dacada Ilaahay dhulkeena ha keena. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa caruurta agoonta meel walba ee dhulkii hooyo ee ku noolyahay inuu noo xafido. Ubadkaasi isha lagu hayo, asxaabay, ubadkaasi isha lagu hayo. Haddii aan u naxariisano, Ilaah subxaana wa tacaala ayaa noo naxariisanaya. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee wadankan Great Britain. Anigoo Salim Dhoore ayaa wararka habeenkan caawa ah idiin soo gudbinaya. Daawadayaal, maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.